Khadar waxa uu ka mid noqday shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa, kuwaasi oo shaqada qoray xogayihii hore ee Cali Xasan Cawaale. Markii xilka laga qaaday Cali Xasan Cawaale, Khadar waxa uu ahaa shaqaale sannada shaqaynayey. Waxaa isagana laga joojiyey mushaharkii sababo la xidhiidha mas-uulka shaqada siiyey. Waxa uu iiga warramay sababta keentay in shaqada laga joojiyey iyo sidoo kale mushaharaadkiisii oo uu sugayo muddo sannad iyo badha, isaga oo maayirka dowladda hoose Cabdiraxmaan Soolteekana ka codsaday inuu siiyo mushaharkii uu sanadka iyo badhka ah ee uu ku leeyahay dowladda hoose.
Waxaan ahaa anugu shaqaale dowladeed, taasoo uu shaqaalaysiiyey xogayihii hore dowladda hoose Cali Xasan Cawaale. 16-kii Oktoobar 2017 ayaan shaqada ka bilaabay degmada Axmed Macalin Haarun. Anigoo xogayihii shaqaalaysiiyey, shaqada ayaa laga eriyey. Markii shaqada laga eriyey, anigana shaqada ayaa layga joojiyey mushaaraadka. Markii aan u imi xogayihii cusbaa iyo maamulkii dowladda hoose, waxay ogeysiiyeen maadaama xogayahaas annagii qaar kaleba shaqada noqoray in shaqadiina laga joojiyey, isagiina la yidhi. Marka xogayaha waan u galay, xogayuhu wuxuu qoray waraaqda inankaa mushaharkiisii u sii daaya. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda dowladda hoose ayaa waraaqdaas soo celiyey. Waxaan u sheegay in amar ka sarreeya oo shaqadaa iyo mushaharkaaba joojiyey, iyaguna aanay faragelin karayn. Markaa waxaa keliya ee mushaharaadkayga ilaa imika haysta muddo sanad iyo bara haysta, shaqadeydana joojiyey, waa maayir Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteeko. Laakiinse anigu nasiib wanaag maan hor fadhiisan maayirka, laakiin waana la ogeysiiyey inuu isagu joojiyey. Waanan tahli karlaan imika awoodan ku aragno aan cabashadeeda ugu sheegno maayir Maxamed Caydiid Solteeko. Maayirka waxaan leenahay, maayir, waa xaqdarra waxaad samaynaysaa, mushaharkayga iyo shaqadeydii muddo sanad iyo bara aad haysato. Ilaahay baa awood leh, haddaad awood sheeganaysa mushaharkayga iyo shaqadayda hana loo sii daayo.
Axmed Saki Ibraahim, Somnews TV, Hargeysa.